Iyo muuqaalkan aniga saddex shay aa iga baxday. Shay ma quseeyo Eeshiyaanka caalamka ku nool. Shayga kale ma quseeyo waddamadan reer galbeedka, Scandinavianka la isku dhaho, ilaa iyo dhankaas ku nool, ilaa iyo Maraykanka gaarsii ma quseeyo. Qaybna adduunkan kala jaan qaadnay. Qaybta saddexaadna waa qayb mobeelka smartphoneka sharta oo wato. Qaybta koowaad haddaan galo, qaybta koowaad, anaga wadci waxaa ku noolnahay gabadha markay soo qaangaarto taleefonka laga ilaalinayo. Gabadha taleefonka laga ilaalinayey, adduunkana qof walba wixii laga ilaaliyay way u macaadaan. Ka Soomaali ahaan marka aniga ka hadlo, maadaama dadka afka Soomaaliga ku hadlaayo aan rabo inaan wax fahansiiyo ama si psychology ahaan aan fariinteeda ugu gudbiyo aan rabo, gabadhan aabbaheeda iyo hooyadeeda taleefon ay ka ilaaliyeen. Taleefankii gabadhii fiicneed oo wanaagsaneed gurigiisa ugu xirneed, ugu xirneed, ugu xirneed, taleefonka loogu ilaalinayo, cunaqabateen loo saaray, cariiri ciil ee ugu jirtay. Waxaa la markaa waxbarashada dhammaysaa lagu gadaa ama markaa guursata ninkaaga kuu gado. Labadaas go'aanaa kasoo kala fulay inta badan hooyadii aabaha. Gabadhii waxay gaartay taleefon ciilkay u qabtay markay hesho meesha xun inay ka bilowdo, guruubyo xunxun inay ku xiranto, in loosoo sawiro astaamaha iyo meelaha ugu xunxun, xubinka tarankoo qaaban, naasiyo qaaban, dabadiyo qaaban, waxyaabo qaqaaban in lasoo sawiro, loosoo gudbiyo. Ileen gurigan qado quraaca shay ka cuntay, gurigaa lagu xiray, xurnimadaa laga qaaday, taleefonkiina laga ilaaliyey. Wixii xumaase u fiirsanaysay taleefonkeeda uu buuxsamo. Beri ka maalin marka markay soo aado meel ama qof ay kulmaan ama ay shukaanse ay isdhahaan, waxaa ka buuxo fariin qaldan oo nin iskaabula ka timid, fariin qaldan oo gabar iskaabula ka timid, video qaldan oo ka yimid, cod qaldan oo ka yimid, sawir qaaban, waxyaabo badana ka buuxaan. Taleefonka dhinaciisa markii la aado marka shakiya qabtaa. Marka galaaska biyaha la qaadanayo waxay u malaysaa taleefonkeeda in la xambaarayo. Xabadda tufaaxa meeshtaa la qaadanayo waxay u malaysaa taleefonkeeda in la xambaarayo. Karootada la qaadanayo waxay u malaysaa taleefonkeeda in la xambaarayo. Qaado yar ama farkeeto yar la qaadanayo waxay u malaysaa taleefonkeeda in la xambaarayo. Maantana taleefonkay ku cararaya, maxaa yeelay waxay og tahay taleefonka wax ku dhex jiro, taleefonka wax ka buuxo. Nabigana waa too sheegay sal alla alay slam: "Waalithmu maa xaaka fii nafsika wataraddada fii sadrika," wala nabi sal slam. Wax xumaanta la sheegabo waa wax maanta dhan qalbigaa ku hayso, qalbigaa kusoo lalaabto, naftaadana markii waxaas la sheego ay fahmayso wax inay xumaan yihiin. Nuqdada koowaad meeshaa u qaaday, faahfaahin dheeraad inaan ka bixiyo maraba, muuqaalka iga dheeraanayo. Kow, nuqdada labaad, adduunkan kala simannahay. Adduunka waxaan ugula simannahay, adduunka waxaa ka jirta waa la kala shakiyey. Gabadha waxay wadataa 10 xabo oo boyfriend ay wadataa. Gabadh marka 10 wado oo 10kaasba fariimo qaldan, fariimo kala duwan, mesejo kala duwan, mesejo qaldan ay ka imaanayaan, 10kaas ay wado, tirakoobka ugu dambeeyo adduunka la sameeyey haddii la jaan qaadi lahayd ama qof wax aqriya ama wax qoro ay ahaan lahayd, attentionkaas iyo shakigaas iyo dhibkaas ma qabi lahayn. Maxaa yeele aakhir zamaanka waxaa la sheegay halkii nin raga inay 40 naagood kusoo aadayso. Zamanal fitanka markii la gaaro, fitanta ay badato, in meel la kala istaaga la weynaayo, 40 naagood halka nin qaabku u maanaj garayn karaa? Xilligii fiicnaa oo taariikhul islaam ama zamanka uu qurux badnaa, dadka joogana ay aad u fiicnaayeen, saxaabada iyo nebigana ay joogeen, waxay soo gaareen iimaankooda inuu gaaro muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday oo nebiga asiga lasoo hijrooday, nebiga gadaashiis soo hijrooday, markay Madiine imaadeen, nimankii Madiine joogana Ansaar lagu tilmaamay. Nebigu wuxuu gaarsiiyey sal lla slam: walaalihiina muhaajiriin oo Maka ka soo hijroodeen ma ahan dad dhaqaale haystee, waa dad masaakiin oo fuqaro ahee, haddana nolosha ay bilaaw u tahay oo meesha ay ka imaadeen jawigeeda la haystaane, Madiinatulmunawara ay joogaan, jawiga Madiinatulmunawara lama haystaane, ninkii laba xaas qabo ha u furo hal ka mide. Ilaa ay gaareen inay inta gacanta ka wadaan ay ka qabtaan labada xaas, midba mid ay u geeyaan, idhaan: "Xaaskan xaaskayga waaye, waana bahda yar, waana bahda weyn, midda ku anfacda ka dooqo si aan kugu dalaaqo." 3 bilood ay u ciddi tirsato, 3 bilood kadibna waradaada ay u naqato. Maanta ma laga helaayo guriga aan leeyahay ku aroos, jiifkayga ku aroos, Baaquligayga ku aroos, digsigayga ku aroos, salligayga ku aroos, waana kuu furaa, waana xaaskayga. Iimaan noocaasa maanta ma jiro. Fanaanadii heesaysana waxay dhahday, waktiga ma xumaadee dadkaa xun. Waktiga ma xumaado, waktiga waa waktigii, habeenkii waa habeenkii, maalinkii waa maalinkii, casirkii waa casirkii, salaadii waa salaadii, salaadihii shantooda waa weli wax iskama bedelin, habeenkii waa saacadihii waxba iskama bedelin, maalinkii waa saacadihii waxba iskama bedelin, laakiin dadka imaanaya mar walba xun. Noqdada saddexaad marka, qaabka saddexaad marka, dhan walbo wuu saamayn karaa, ama Afrikaan ahaaw, ama Asian ahaaw, ama gaal ahaaw, ama Muslim ahaaw, ama diintaada heeso oo qof Soomaaliya ahaaw, ama dowlad kale ku noolaaw, ama waddankaaga ku noolaaw, ama muwaadin ahaaw, ama muhaajir ahaaw, ama ansaari ahaaw, noocaa doonto ahaaw, waa noocadii ku saameynaya. Noocadii ku saameynaya marka waa mobile smartphone waay. Smartphone waxaa lahaa xataa adoo sheeqe waxaa kusoo agmarayso lambar oo naasaa inta cirbad loogu soo duray, naasihii alaab ay suuf soo gelisay, kadibna alaab artificial ay soo gelisay, kadibna ay make up waalan soo marsatay. Duq waayeeloo 90 sano jirta waay, laakiin waxaa loo ekeysiyey gabar 18 jir ama 20 sano jir, qarashka lagu bixiyey make upka loo sameeyey. Marka saa u salsalaaxaysa baraha bulshada aa u isticmaalaysid mobilkan smartphoneka oo ku wado kugu geynaa, meelaa ugu leexan karta ma lahan. Dowladda rabta joog, meeshaa rabta joog. Maxaa yeelay anaga aaladaha aadaa u isticmaalnaa. Muuqaalada ugu badan adduunka Afrikaanta ay lacag ka sameeyaan Soomaali Muslim oo niikinayaan waay. Sidaa kor meesha adi muuqaal laga duubaya aa ka sheegtay. Muuqaalka markaa sheegtay maalinka waa kula yaabay. Kadibna waxaan bilaabay inaan wax research gareeyo, aan raadiyo bal Muslim niikinaya Cabdinaasir muxuu ka wadaa. Waa ku tagay cibaan nin Afrikaan oo leeyahay oo intaasoo milyan ay ku xiran tahay, oo halka video lasoo geliya intaasoo milyan ay daawanayso, intaasoo lacag laga samaynayo, oo gabdho Soomaaliya ka buuxaana u tagay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inuu aabbo dhalay oo aabbaheeda nool yahay, laakiin luuqan ay isticmaalaysa ma yaqaana aabaheeda. Waxaa laga yaabaa inuu walaalkeeda nool yahay, waxaa laga yaabaa inay marwe ahayd ama ay tahay xaaliyan. Okay, marka qisa yaraan kusoo gabagabaynaa. Marka waa ku iftiimiyey, waana ku fahansiiyey aaladda si qaldan loo isticmaalaya. Qof kasta u salsalaaxaya wuu ku tagaa. Nin wadaado aan ka filaynaa wuxuu dhahay, maalmahan barnaamijka Dalaq Dam mala socotaa? Si gooniya u fiiriyey macalinka, waxaan dhahay bismillahi raxmaan.
Wixii sankay kaa soo galayaan oo meel walba la taagan.
Waxaan dhahay xogoo barnaamijka mala socotaa? Markaasuu yidhi haa, waa la socdaa. Haddana gabar kale oo online-ka cashir ugu dhigaya ay soo wacda, waxay dhahday, doctore, maalmahan Dalaq Damaa socota, mala socotaa? War haye, adiga Dalaq Dam. Okay, marka qisadaan kusoo gabagabaynaa. Qisadan waxay leedahay micno aad weyn. Qisadan waxay noqotay inta baraha bulshada isticmaalaya qisadii ugu saameynta badneed. Qisadan waxay isku dayay markaan dhegaystay inaan baraha bulshada iska dhaafo. Laba wiil oo isla dhalataa ii yimid oo ii yimaadeen oo walaale ah. Waxay ila wadaageen qiso aan ka naxay. Waxay dhaheen, Axmedow, aniga iyo walaalkeyga waxaan guursanay hal gabar. Walaalkiina wuu kusoo xasuustay, anna waa kusoo xasuustay. Maxaa igu soo xasuusatay inaan dhahay? Waxay dhaheen, niyahow, adaa hadda kor waxaan dhahday lagama yaabo inaan qudbisaro galo, guur qudbisaro inaan galo lagama yaabo. Haddaan u bareero oo aan rabo inaan xaas labaad iyo mid saddexaad iyo mid afaraad aan yeesho aan u bareero, hadda alxamdulilah labaan haystaa, sooma? Labada waa la ogyahay, hooyo iyo aabbo iyo ehel, qaraabo, asxaab, tol, dhammaan waa la ogyahay. Habeen walba gurigeyga u hoydaa, wax attention iyo wax stress midna kuma qabo, bal relief aa ku helaa. Marka inta isku soo dhacno, isku soo buuqno, waxaan leeyahay intaan gaaraa meeshaan kala imaana, waa laysoo dhaweynaya, gogol fiican, nasiino fiican. Haddaan u bareeraan dhahay inaan mid saddexaad samaysto, intana waa la socodsiinaa, intana waa la socodsiinaa. Qofkii go'aankeyga igu taageero falyatafadal mashkuuran, hadiyadaa iga diyaare. Qofka aan dagaalkeyga iyo go'aankeyga aan igu taageerinna, hadda waxaa iclaaminaa dagaalkeenaa bilowday, hanoo socdo dagaalka. Go'aankaasaa adiga kaa baranay, laakiin waxay dhaheen hoosaan ka qosolnay. Qosolkii hoos aan ka qosolnay anagoo makri nagu noqdayo, hal gabar aaninkaana subaxi qaabisho, anna galabkii qaabisho, khudbasaraan ku qabnaa, hoteelaa marba ku balansanaa. Ninka hoteelkaa marka dambe kaamirada naga tusay, hoteelada magaalada Muqdisho dhan kaamira lagu wada xiray. Wuxuu yidhi, niyahow, wiilkaan ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa, walaalkay waay. Gabadha la socota soo gabadhan ma ahan? Haa. Haye, iska baxuu yidhi. Kii kalaa yimid, wuxuu yidhi, niyow, ninkaan ma taqaanaa? Haa. Asna wuxuu yidhi, walaalkay waay. Gabadha la socotana soo gabadha dadka kula socota ma ahan? Nin wuxuu yidhi, haa. Okay. Nin wuxuu yidhi, hoteelkan gelinka hore walaalkaaga keensada gabadhan, wuxuu noo sheegaa inay xaaskiisa tahay. Gelinka dambena adaa keensado, waxaa noo sheegtaa inay xaaskaaga tahay. Nihow, wuxuu yidhi, labadiina walaalo laba doqomaa tihiine, gabadhan waa idin wadaaye.
Meel xuna idin wadaaye, isdaba qabta. Arrinkaas markaa idiin sheegaya rufyaannimiga ma ahane, danqasho walaalnimo idiin danqanaayo iyo diirnixid aa idiin diirnaxayo waay.
Naagtu waa idin wadaa waaye, sax waaye.
Wuxuu yidhi kii marka weynaa xogoo caqli dhaaxama lahayn, wuxuu yidhi se u taallaa, yidhi hadduu iga soo dabagalanaa ugu horreeyey. Xilli asay u taallaa la dhaho, xilli la dhaho asaa iga soo dabagala may taagan tahay. Arrinka wuxuu u celiyey caatifada laga rabay, maseer u celiyey wuu ka socday.
Waa maya.
Kii yaraa marka wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi aniga subaxii ma i ballamisay, galabkii i ballamisaaye, subaxii meeqa sacay inta imaadaan? Saacaddii wax recording garaynaysaa la fiiriyey, saacaddii la ogaaday. Wuxuu yidhi waa dhammaatuu yidhi. Face mask oo soo xirtay, ookiyaalo madow oo soo xirtay, receptionka soo ag fadhiistay. Ninkaan naaga isku dhar dhigteen la aqoonsan weynaa ina sharar walbo ay xiran tahay.
Maya.
Meeshuu soo fadhiistay. Markay imaadeen waxay dhaheen haye furahna sii, qolkee banaan? Markaasuu yidhi qolkii shala galab ninka aad ku qaabilaysaa banaan yidhi, furaha u dhiibay. Yaa ay dhahday, waan isla asiga ninka shala galab la qaabilaya. Furaha u dhiibo inuu yaqaanaa waa furihii shala galab ay qolku isku qaabileen. Furihii qaadata iyadoo shakisan, jaraynayso misena qarqarayso, qolkii dhinaciisay aadeen. Qolkii dhinaciisa markay aadeen, gabadh nadaafadda ku jirtay, gabadh nadaafadda telefoon loo diray, waxaa la qolka waa la hagaajinaaye, qolka soo horjeeda gala dheh. Qolka soo horjeeday galeen. Labadooda qolkii iskasii fadhiisteen, meeshii cabaar ku sheekaysteen, caag yaroo biyo ay wateen ay meesha ku cabeen, way ka kaftameen, way ka qosleen. Kii qolka ugu soo hormara marka qolkii ku dhuuntay, way soo galeen labadan. Markay soo galeen wuu soo baxay marka indhashareerka uu jaka siiyey, asigana face mask oo iska furay. Wuxuu yidhi baraha bulshada waxaan ku aragnoo dhahay nin naag isku ekeysiinayo, naag nin isku ekeysiinayso. Baraha bulshada waxaan ku aragnoo yidhi wax walboo diinta ay ka hadashay oo wax walboo laga reebay inaan samaynay, kibirkeena iyo qooqeena meeshuu maraaya Ilaahay sifo walba iyo qaab walba oo Ilaahay oo necbaa waa ugu caraysiinuu dhahay. Laakiin maanta waxaa maraya dhahay aniga iyo walaalkeyga inaad gelinka hore ninkaan biil ka qaadato aa qaabisho, gelinka dambe ani biil iga qaadato ay qaabisho. Walaalkeyna markaan la hadla caadifad maseero igala hadlay. Soo ani marwadeeda ma tiidu dhahay. Ha, soo ninkaana marwadiis ma tiid. Ha, labadeen waa isla dhalanoo yidhi qaabkee nugu qiyaantuu dhahay, qaabkee iskaga dhaadhiciso yidhi ma lagu qabanaya arrinkaaga, ma laga daba tagaa. Walaalkiisu yidhi taariikhda guursata ma xasuusataa? Kii weynaa shibaa ka soo hartaba, kii yaraa oo firfircoonoo wax inuu baaro wax hubiyo diyaar u ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi labadeena dee saana yeeshay, kuwa kalena way u qarsoon yihiin, maalmaha kale naga maqan tahay iyo markay noo goyso ay qaabilayso, qaar ay habeenkii qaabilayso. Ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday, aan waxba war kugu dhaarinayna kugu dheeraynayna, gabadh inay marwo tahayoo caruur ay leedahayoo deegaan ay leedahayoo guri ay degan tahay. Aa marka ugu dambeysa lasoo ogaaday gabadhaas keligeeda ayadoo dalka ku nool meeqan inay guursatay.
Marka weertaa saddex ahaynaa.
Waqis calaa qawlika takun callaama. Marka hadalkaas ka qiyaas qaado, wax badanaana magaalada ka jiro, fidnooyin fara badanaana ka jiro. Waxaana sahlay oo fududeeyey smartphone-ka, waxaa sahlay oo fududeeyey khiyaanada, waxaa sahlay oo fududeeyey mobilkan weyn oo la salaaxaayo, waxaa sahlay oo fududeeyey ninkan inuu inta xaas guursaday xaaskiisa ay cirka isku shareerto ay dhahday naag kale miila guursan karta. War adina doo Ilaahay buu fududeeyey oo Ilaahay tabarta uu siiyey oo uu bixin karo dhaqaalihii iyo marashayntii iyo biilkii iyo dawadii iyo wixii loogu baahnaa uu bixin karo, oo nin xamaasho uu yahay oo magaaladan ay u kala xiran tahay, adi maxaa ku waalay? Marka godkaas dhirarka badan leh qofkaas inuu ku dhaco waxyaabo badanaa sababi karo. Marka inta kuma soo koobi kari, meeshaasaan ugu baxay. Soo dhowow, wixii aragtidaad ugu aadan marka iqaabkaa u aragta adiga.
Niyow Axmedow, waa taqaanaa ani waa iska asxaab badanahay, gabdho badanoo waxaa jira asxaab aan nahay, kuwa oo caadi isku kaseeno, kuwa qadka aa iska barano. Hadda hadallada aa dhahoosid halka gabar aa ka sheekeynoosid badanaa waa ka dhadhamiyaa gabdhaha. Hadda gabadhaa waxay ku leedahay 5 nin 10 ninaa wadaa. Markaa dhahdid niyo maa ka daysa, waxay ka leedahay midba wuxuu ku fiican yahay. Marka gabdhaha waxa la dhaho hypergamy aa jiro oo waxay raadiyaan qofba qofka, wiilba wiilku ka fiican yahay. Oo waxaa jiro hadal bixin ahayd Axmedow, ninka ragga ah in la ixtiraamo iyo inuu nin rageed yahay, waxyaalo oo inuu sameeyo laga rabaa jiro, inuu qoyskiisa kafaala qaadi karo, inuu guursan karo, inuu ilmo dhali karo, inuu naag oo guri u jaari karo oo geysan karo oo shaqaysan karo, waxyaalahaas laga rabaa. Gabarta laakiin sharafteeda iyo waxeeda way la dhalataa, nimcadeeda Ilaahay wuu soo siiyaa. Hadday kastaa sirtaa ay ilaaliso wax badanay qabanay. Waxaa kuu soo haray Axmedow midda hadda aa ka hadlow sidoo ah, maadaama ay gabdhihii ay raadinayaan ninba nin ka fiican, waxaa laga yaabaa midba xoogaa inuu ku fiican yahay. Marka badanaana qalbi jabna wuu jiraa, waxaa laga yaabaa nin xun inuu ku bilaabo.
Dulmiyaa wadaa. Weli dulmiyaa wadaa Cabdinaasirow, walaalow raalli ahaa, Allah kaa cafiyey, dembiyaa ku dhacday.
Midba xoogoo fiican yahay, mid meel ka fiican yahay, maxaa ka wadaa waxaas aflagaado waaye?
Iyadaa dhehayso markaa wareysatid, Axmed, gabdha waa la sheekaysataa dabcan, dhakhtaraa way ku imaadaan, waxay ku dhahay mataqaanaa midba kasta oo ku fiican yahay. Ani iyo dhegtaydaa lagu sheegay, been ma sheegay wallahi Axmed, dulmiga ma may. Hadda gabadhaas waxaa laga yaaba mataqaanaa.
Hadalkaas tarjum, hadda tarjumo ka bixi bal.
Wax kastoo noqon karaa, laakiin inaa turjumo iyagaa laga rabaa, ani laga rabo. Marka dhegeyse Axmed, gabdhaha ma wada xumo, kulligood ma aha, laakiin qaarkoodaas isku dhahaayo. Kuwa oo saas ku dhaho waa dareemi kartaa. Marka go'aan waxay ku gaarayey hadda matalan biniaadanka hadda ayaan horeeto waa kuu sheegay, mar walbana waa kuu celceliyaa. Waxaa lagu leeyahay hal gabar markaa maanta oo qof oo wiil nin rag oo xumeeyo, wuu xumeeyey mahu qalbigu ka jibiyo, ka taganaa kalo karaac, ama waxay ku qabatay, ama uu ka xiise dhaca, uu ka danaystay, waxyaalo dheer inuu ku sameeyaa laga yaabaa. Way baxee, qalbijabkii la baxee, niman badanay ka aaray. Nimanka badnaa qalbijabkii ay dareemayaan, naago badanay ka aarayaan. Oo waxaa waaye fasahaad haddaa bilaawdid, dadka fasahaaday dembigooda dhan waxa aa bilaawday waa leedahay. Haddaa sidoo kale wanaag samaysidna ajirkeedaa leedahay. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmed, wixii haddii qofka diin badan oosa baran, maalinba waa sheegaa aqoontan hadda iskuulka laga dhiganayo iyo filmaantan TV-ga aan ka fiirsanayno, waxaas jaahilnimo iyo dhaqan anaga aan lahayn iyo dhaqan wareer leh kasoo baxayo. Messengeraa lagu siiyey, wax ku kontaroolayo ma lahan. Adduunka dhan gaalada hadda joogto way ka cabaadayaan child predator wax la dhaha jiro. Ilmo yaryariska, ilmaha markay yaryar yihiin iyo gabdhaha markay yaryar yihiin iyo cunuga markuu yaryahay oo weli oo caqligiisa buuxin, aqoon badan oo ku filan oo diineed haysan, gurigiisa oo dad cabtooy ama aabihiis ama adeerkiis oo jaad meesha ku cunayo oo naaga keensanaya guriga, dhaqankoo raacayo waa qiyaasi kartaa. Gabartina maxaa ka filaya marka? Marka hadda irtaa maxaa soo baxabo, waa saa sheegaysay gabar niikinayso oo waxaa arkaya Axmedow aa isdhehaysa tan maba nin maba gaarine, maxaa ka waalooy, maxaa keenaa mataqaanaa? Saaxiibteeda niikinayso, gabar caana niikinayso, bareejaraadis waaye. Caqli badan oo ku filanna ma lahan, dhaqan fiican iyo wax ku wanaagsanna ma lahan. Hadda marka Axmedow waxyaalihii oo aa sheegayno dhanbo dadki dhinac kastoo ka saameynaa. Marka waxaan rajaynaynaa
Dalkiyaa ku dayacannahay, dibaddiyaa ku dayacannahay. Ani maamo Soomaalida ay soo xiriirtay, waxay dhahdaa: "Asalaamu calaykum, sheekh maa tahay?" Markaas waxaan dhahaa: "Sheekh ma ihi." Waxay dhahday: "Su-aashaan culimmadii iisoo weydiiyey, caawa madax xanuuna ka seexan la'ahay." Markaas waxaan dhahaa: "Maam, su-aasha maxay ahayd?" Waxay dhahday: "Aniga marwo carruur badan dhashaa ahaa, ninkayga waa kala tagnay, Yurubaana joogay, waxaana ku kala tagnay ceerta isku dagaalnay. Haddaan ceerta isku dagaalnay, ilmihiina ay fara badan yihiin, waa kala tagnay. Haddaan kala tagnay," dhahday, "aniga waa joogi waaye," dhahday, "nin kalaan guursaday. Dabcan ninkii xilli ani aan mashquulsanahay inta badan guriga imaadaa, asigana xilli ani aan mashquulsanahay oo guriga imaadaa, waa iska khilaafnaa. Ninkii aan guursaday markaan 2 bilood isla nooleen oo ani jaanis aan isku weynay, gabadhi gabdhaha ugu weyneed oo guriga joogto tartiibiyey, wuuna uureeyey. Dowladda arrinkii ogaatay, cunugii kasoo xaaqeen gabadhii. Waxaan dhaha marka, adiga ma ogaanin, aabbihii gabadh dhalana ma ogaanin, uurka dowladdaa ogaatay miya? Haa, dowladdaasaa ogaatay. Dowladdaa kasoo xaaqday miya? Haa, dowladdaa kasoo xaaqday. Su-aasha aan baxayo culimada aan soo weydiinaya maxay tahana marka?"
Sadar muuqda su'aal ka dhan.
Su-aasha aan tabaxo culimada aan soo weydiinaya maxay tahay? Ilmaha ninkii aa u dhashay oo xaqa u lahaa baawarka Yurub laga isticmaalo dumarkaa sarreeya intaa isticmaashay, ninka guriga iska lahaa ilmihiis inuu kufsado ma laga yaabaa?
Waa maya.
Soo adika ma raacdeenin? Markaasay dhahda haa. Waxaa u raacday soo adduunye ma ahayn? Haa. Dhaqaalihii yimid oo ilmaha sababtooda lagu helay oo ceerta oo tirada ka batay, sooma wax isku dagaal? Haa. Gurigiisoo adi ma dayicin? Raacdeynta ninka adaa sababteeda iska lahaa, si fiican. Ninkan in la keenay sababtiisa adaa iska lahaa, si fiican. Ninka aa keentana adaa dayacaan dhah. Ninkan waaba keentay iyo soortii aa u keentay maxaa u siin weyse oo gurigaa u joogi weyse? Haddaa ka tagtay soortii aa siin weysay, ninkan soortii loo keeno uu cunay. Ninkan guriga maxaa loo keenay? Inuu soortii cuno. Soortiina wuu cunay. Ma waxaa i weydiinaya waxaa adiga og tahay? Ma waxaa culimmada kuu weydiinaya waxaa adiga og tahay?
Sheekada Sheekh Usuuliya kuu keentay.
War waxay dhahday, sheekh waraa lahaa bay dhahday, raala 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 bas, waxba su'aal qof ii weydiin oo ku salaama, adaab stress kale ahay dhahday.
Hadda waxaa kaa dhahaa Axmed, dembiga ugu badan, Axmedow, ani mar walba kuu sheegaa misde mis celi kari dumarkan iyo inaa iska nabadgeliya ay fiican, laakiin inta ugu badan qaladka marka dib loo raaco, is oysinta iyo eedeynta dadka la eedeynaya marka la iska dhaafo, dumarka qayb badanay ka dheelaan. Mar walbana saa hadda fiiri, markaa warka u dhammaysay soo lama rabin. Hadda maxaa sameeyaa dhahay dhakhtarow, maxaa qabtaa, intay wax ka bilaabaa ma jirto, wayba kaa orodabo.
Waxaa laga yaabaa inay ku aflagaadaysa xataa intaas ka badan ay ku geysatay, way isbedelay.
Stress aa tahay dhahda be, adiga stress kuma soo wacanay dhahda.
Haye, ani waa buuqoosaa aa lagu dhahaa, marka wax yar u sheegi maagtid.
Filin kalaa jiro oo Soomaalida ay sameeyeen. Filinkan Soomaalida ay sameeyeen in aragtin kala ma aqaano. Videos xataa inaa isticmaalno way fiicnaan lahayd, laakiin Soomaalida ayagaaba cudur isku aho, cadow isku. Video qof Soomaali uu leedaha soo qaadato aa isticmaasho waa lagu soo wacaa, videogay maxaa u qaadatay? Marka inaa iska dhaafna noron, laakiin waa dul maraa. Video macno badan oo xambaarsanaa. Wiil ciyaalkan comedian ka sameeye waaye, telefonkiisa soo haysto aa gabadha xaaskiisa u imaanayso. Markaas waxay leedahay, "Abu, telefonka ii dhiib." Oo u dhiibaa. Markaas waxay leedahay, "WhatsApp ma gali karaa?" Ha, wuxuu leeyahay, "Gal." WhatsAppkii galay, way fatashee. Waxay leedahay, "Instagram ma gali karaa?" Ha, wuxuu leeyahay, "Gal." Instagramka galay, fatashee. Facebook ma gali karaa? Ha, waa fatashee. Messengerka ma gali karaa? Ha, waa fatashee. Iimaha ma gali karaa? Ha, waa fatashee. Viberka ma gali karaa? Ha, waa fatashee. Markaas wuxuu leeyahay, "TikTok ma gali karaa?" Ha, gal, way fatashee. Markay ka daasho oo mobilka applicationada ku jiro in ay baaritaan ku samayso, ee telefonkiisa soo dhiibay. Telefonka markii uu soo dhiibto wuxuu leeyahay, "Abaayo, kaagan ii dhiib, keyga sooma baarin, kaaga aan baaro. Soo ani xaaskaaga miyi? Haa. Soo ani adin isma qabno? Haa. Soo nin inaagtiis sooma nin? Haa. Mobilkaaga ii dhiib aan baare." "Maya, miyuu kalsoonid miya? Baby, miya aaminsanid miya? Baby, shakigaas baa iga qabtaa."
Dumarka leexo.
Wuxuu leeyahay, "Walaali, hadda waxaa baaraysa soo keyga ma ahayn? Ha, kaaga inaan baara maxaa igu diiday?"
Adduunka la soo dumi karo, taleefankaas ma lagu dhiibaya adi?
Khabarteeda ka tahay. Aniga meesheeda anoo joogo, goobteeda shaqada joogo, aa wiil asiga xaaskiisan kala dhexdhexaadiyey. Wax kalena kuma la dhexdhexaadinin, nin ay hore isku shukaansan jireen, Ilaahay calaf iskuguma darin, kana isguursadeen. Midkii ay isguursadeen oo aan raalli ka ahayn kii ay shukaansan jireen, intay wada hadleen ay WhatsAppka sawir ugu dirtay, sawiradeeda iyadoo qoorteeda qaaban tahay, iyadoo dirac wadato, iyadoo dharbacweyne oo khafiif laga dhex arkayo jirkeeda wadato, ay sawirada ninka u dirtay. Ninkan wixii uu arkay wuu u wacay, wuxuu dhahay, "Saan maxaa ka wadaa?" U dhahay. Markaasay dhahday, "Waa caadi, gumaysi ay gelinay," dhahday. "Markaa gurigeena joogay ala gumaysi jiray, telefoonka waa laga ilaali jiray, internetka waa laga ilaali jiray, gumaysi ay gelin. Waa xoroobay, gurigaan saan kuu dhaqaa, ma ihi gabar oo jirkeeda ka ganacsato, ma baxo oo meelaha ma aado, gurigan kuu dhex fadhiyaa. Ninkaanaan wada hadalnay, sawiradaada quruxda badnaa oo xiisa iisoo diro dheh, waa u diray. That's it. Wax problem ma jiro, any problem?" Ayadii aa isla saxanba.
Waa shay ka dhacday.
Ha, ninkan waxaa la rabay, macnaha wuxuu isdhahayay, "Baby, sorry, waa iga naqatay, ciyaalnimo ay qaaday, mar dambe ma dhaceyso."
Baby sorry suga.
Baby sorry sugaa.
Ii wad sheekada, waxa oo lagu sheenaya waxaasay.
Way ii imaadeen. Marka markay ii imaadeen, aan ayadana dhegeystay, asigana dhegeystay. Waxaana gabadha way saxsan tahaan dhahay. Ilaahan ku dhaartay, Cabdinaasir, inaan hal kelmad beena ku darayn, waa soomanahay galabtee. Markaan saas dhahay way farxdano. Ah, no, waa ka ninkaan ay fahmayeno naa inkaan qabto, maxaan kugu fahmaa?
Makula celisay niyo dagaal.
Iyadaa weydiiyey. Horta markii oo garti la gelaayay oo ninkan waxa uu sheeg sheegayay way isga ganfuurinaysa, no, suura suura jilib sii jeeda. Waxaa rabay marka maskaxdeeda inaan furo, attentionkeeda aan soo jeediyo. Waxaan gabadhan Ah, filim waxaan dhahay gabadhan ficilka ay samaysay way ku saxsan tahay.
Filmaanta been sheegeen.
Hal mar leeb soo boodaba gabadhi, ninkaana ay fahmano, ani waa kaasaano, maku sheegino, ani sharmuuto miyihino, ani maku khiyaanayno, ani gurigay maku ciyaarayno, ani gurigay ma duminayno. Markaas waxaa dhahay, "Maxaa ku harsan? Gurigay ma duminaya markaa dhehaysid? Sawirkan waxaan dhahay zoom saar bal." Zoomay saartay. Maxaa qaaban? Hortaadaa qaaban. Yaa ogol inuu arko nin kale oo adiga khayrkaaga inuu arko, ama ninkaaga inaa ahayn inuu arko, yaa ku ogol?
Inaa la hadashiyaa ku ogol.
Madaxaagaa feedanaa dhahay. Yaa ku ogol ninkaaga aan ahayn inuu arko? Hay, qoortaada ilaa iyo xabadkaaga ilaa iyo meesha jeexan oo labada naas u dhexeyso way qaaban tahan dha. Waa ninkaan waa u dirta u arkaan. Nabiguna wuxuu yiri sal ly slam, duyuus waxaa ahuu yiri ninka ehelkiisa aan u qiirooninaan dhahay. Ninkan xaaskiisaa tahay, dembiyaa samayso, wuu kuu qiirooday, waxaa rabtaa inaan kula safto maartaan dhahay. Dhib ma lahanan dhahay, meesha ay ka sahlan tahay waxay tahaan dhahay, meeshiina fadhiya, ninkan anaa maanta adeerkiisa ah, aabbahaaga uwaca, adeerkaaga uwaca, walaalkaaga uwaca, ficilka aa samaysaan tusinaynaa, wixii garta ku gooyaana ku qanacsannahan. Maya, ha ii wicina, waa iga naqatay, aabba haddii lay wac bes waaye, walaal haddii lay wac kaba daranbo, famil waxaan ka dhashay warka isku babaasayaan, waa lay caynaa, ninkan baloogaan saaraa, dileedaan dhaha, mar damban warkaas ma dhacayso. Mayaan dhahay. Dhaqan ma rabtaa? Haa, ay dhahday. Guriga inaan dhaqato ma rabtaa? Haa. Taleefkan yaa iskale? Anaa iskale dhahday. Maya, kuu gadaan dhahay. Ninkaana ii gaday dhahday. Asaa iskale, gacanta ka saaraan dhahay. Lambar sireedkiisana u sheeg. Haddaan arkaa restart ugu raaxayana telefonkan. Restart yaa loo diray. Mobile cusub oo nadiif ma noqdaan dhahaa. Mobilkaaga suuqa geyso, wuxuu kuu gada kala baxaan dhahay. Adi mahano mobile iisoo niicaho simkaar galaayo bisaa lagu sameynaan dhahay. Biilka lagaaga soo diraa, mobilkaasaa isticmaale, xaaladada caafimaadkaasaa lagaa weydiinaa, noloshaasaa ku noolaanay. Haddaad diyaar ku tahay ninkan waan kula noolaan karaa. Haddaad diyaar ku ahaynna mobilkaaga waa lagu siinaa, Gurigaaga waa lagu siinaa, subxaanaka Allah bixamdiga, adina fasaxa lagugu daraa, aabbahaagii ciddaadana ma la wacaayo, ceebtaada ma la gaarsiinayo. Labadaas mid kala dooro. Ninkan go'aankaas uu ku dhihi waayo mahano, anaa u joogo ku dhahaayo. Bas waxay dhahay 10 daqiiqa la siiyo. Hadda meeqa sac waayaan dhahay? Markaasay dhahday waa 5 sac iyo 40 daqiiqo. 20 ilaa iyo 20 40 daqiiqo aa haysataa aan dhahay. 40-ka daqiiqo waxaan dhahay waa ku bixi kartaa, meesha hartaa ku aadi kartaa, waa ku fikiri kartaa. Masjid waxaa ku yaalaan dhahay meeshaan oo qayb dumar leh, aniga masaajidka u soconaa, qaybta raggaan galaynaa, adina qaybta dumarka gal. Okay, waa israacnay. Waa taqaanaa masaajidka xaafadaada ku yaalay, masaajidka Abshir Bacad loogu magac daray oo suuq Bakaraa ku dhex yaalay. Masaajidkaasaan galnay, ayada qayb dumarkay gashay, anagna qaybta raggaan galnay. Masjidkaas salaad duhur kusoo dukanay, adkaar kusoo akhrisanay. Asigaan la hadla, waxaana niidaada degso, gabadha waa ujeedaa wixii way ka dhaceen. Raaf furtaan dhahay, ninka meel cidlo u taagan yahay dhahay, beerka ugu dhacaa, adina iskaabulnimi iyo shaambadaada ku laabanay, waa ogtahay, xariif iska dhig, isceli. Waayo ritore waa isoo raacnay. 50 daqiiqay qaadatay marka, 40-kii 10 ay ku darsatay. Anaga xafiiska iska tagnay, iska sugnay, dad ii joogaa qaabilay. Kadib shaqada markaan dhamaystay way timid. Bes waa imid ay dhahday, way soo gashay. Waxay dhahday mobilka niican qaadana, gurigeygaan dhaqana, arrintan labadiin iyaysan idin dhaafin, khalaas. Asaa marka su'aal weydiiyey. Marka waa ka baxaa mawduuc Cabdinaasir, inaa ku dheeraado ogahay, laakiin waxa badanaa xambaarsanahay, murti badanay xambaarsan tahay sheekada.
May way u socotaa, war fiican waaye.
Gabadhii waxaan dhahay soo dhawow, way soo dhawaatay. Wiilkan waxaan dhahay soo dhawow, waa soo dhawaaday. Waxaan dhahay markaa isukaansanayseen habeenkii waa isla dhafrayseen aan dhahay, hadalla beena waa isku sheegayseen aan dhahay, adoo og inuu Cabdinaasir been kuu sheegaayo aad dhahaysa haa wallahi baby hadalkaa way igu socdaa. Adoo og inuu Shamsa been kuu sheegaysay aa waxaa dhahaysa baby hadalkaa way igu socdaa.
Hay nabin.
Been maan sheegay? May walaa runtaa waay. Meeqa habeen isla dhafarteen? Xisaab ma lahan. Meeqa habeenaa cishaha kadib intaas qabateen salaad subax idinla adimay? Xisaab ma lahan. Asaan weydiiyey, waxaan dhahay brother, gabadhan taleefanka inta kuu gashatay, gabsaar ku duubatay, haa haa, iyadoo ku dhahaysa cajiin meeqay kuu korqastay, alaab meeqay kuu dul dhaqatay, guri meeqay kugu kala hagaajisay, ilmaha ka yar meeqay soo jiifisay, meeqaa sugaysa? Wallaahi yiri Axmed wax badanaa sugaay. Dhaadhaannimadaadaan dhahay, gabadha intaas waqti aa ku bixisay ma u weysay 10 daqiiqo aa ku wacdiso, 10 daqiiqo aa ku waaniso ma u weysay?
Oo xusuus aa gelisid.
Haddaa adi la sheekaysan lahayd oo WhatsAppka fariimaha isku dhaafsan laheedeen, sawiradan adiga ay kuusoo diri lahayd, maasha Allah baby aad u qurxun yihiin aa dhihi lahayd, nin kale ma loo diri lahaa?
Waa maya.
Waayahay, gabadhii smartphoneka maxaa ugu samaysay? Waxaan dhahay qaladka ugu weyn aa gashaa kuu sheegaan dhahay. Ciidi miyay hor fadhisaa? Ha, dhinaceedana dhinacan muu leexanay. Qaladka ugu weyn aa gashaan dhahay. Ani waxaan dhahay gabar haddaan guursado nambar cusub aa yaqaanaan dhahay. Nambarkii hore saalada raacaa, saalada qashinka. Uqsim billahi alcadiim, gabadha haddaa markaa guursato aada taleefon ka bedelin, baraha bulshada shal isticmaalaysana aada ka bedelin, Allah ku aruuriyo.